Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ma doonaysaa inaad hesho shaqo aad maalintii aad qaadanaysid $100? Shaqo goobta shaqo ee laga shaqaynaya ay tahay mid xiisa leh oo soo jiidasho leh, dadka ka shaqaynayaana dad wada fiican oo positive ah, dad hal abuur leh ay yihiin. Ma jeceshahay inaad ka shaqaysid shaqo aad waqti yar gudihii aad ku helaysid waxa weeye ama aad ku dalacaysid oo aad waxa weeye meesha aad hadda joogto aanad sii joogin sanad kadib? Haddii ay jawaabtaadu ha ay tahay, waxa lagaga baahan yahay: kow, mobil fiican inaad haysatid waa shardi. Laba, waa inaad lahaataa laptop aad ku shaqaynaysid oo isaguna fiican oo si fiican shaqadaada kugu qabanaya. Internet lagu shaqeeyana waa inaad aad leedahay. Intaa marka laga imaado, istaag halkaa. Halkaa marka aad maraysid waa inaad joogsataa. Waxa aan kuu sheegay oo dhani waa bahaabahaa, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Muuqaalkan isaga ahi maaha muuqaal aan ku xaysiinayo shaqo, isla sidoo kalena maaha muuqaal aan ku xaysiinayo meel waxa weeye laga shaqaynayo iyo fursad ganacsiyeed intaba. Hase haatee waa caqliyad iyo fikrad mar walba inagu soo noqotaa. Mar walba waxaad aragtaa xayeysiiska hormaray oo ah ku baro luqadda Ingiriisida 2 maalmood. Waxaa mararka qaar aad arkaysaa xayeysiisyo iyagoo ku sheegaya in hal maalin aad ku gudaheed aad ku taajiri kartid. Waxaad arkaysaa oo aan inta badan aan kaa fogeynba in mararka qaar aad aragto postisku soo hormaraya oo lagu leeyahay arrinkaa iyo arrinkaa samee si aad ugu guulaysato green cardka ama fiisada dee dalka Maraykanka lagu galayo, sharcigiisana lagu qaadanayo. Waxyaalaha noocaas oo dhana, fikradaha noocaas oo dhana ee ah deg deg wax u qabo, deg deg hawshaa uga soo bax, muddo gudaheedna waxaad helaysaa faa'iido iyo dheef aad iyo aad u weyn, waa fikrad 100% qaldan. Qofka arrintaa kugu sheekeynayana, qofka arrintaa kugu xaysiinaya, ka hormarmarinaya, maanta laga bilaabo waxaa muhiima inaad ku tiraahdo: "Waarniya, u kaadi, caqligaagaad caayisa, arrintaana kaa dhegaysan mayno." Waxaa muhiim ah haddii aad doonayso inaad noloshan guul weyn aad ka gaadho, haddii aad doonayso waxa weye inaad magac iyo mansilad sare aad yeelato, haddii aad doonayso inaad noqotid qof ku caanbaxay wanaag, aqoon, karti, xirfad, shaqo wanaag, ganacsi fiican, qofta bulshada iyo ummadda wax kusoo kordhinaya, naftiisana wax anfacaya, waxaa shardiga koowaad ugu muhiimsan uu yahay in horta caqliga noocaasa inaad iska ilaaliso. Caqliga maalin ku dheriga ah, caqliga maalin wax ku barashada ah, caqliga maalin kaliya aad ku noqonaysid qof qaniya, waxyaalaha noocaasa, caqligaas, fikradda noocaas oo kale ah inaad hadda joojiso waa muhiim. Waa arrinka labaadee, waxa aan kusoo sheegay oo dhan waa waxaad heli karto, guul weyna nolosha waad ka gaadhi kartaa. Laakiin maxaa shardi ah? Dadaal badan bay kaaga baahantay, waqti badan bay kaaga baahantay, waxay kaaga baahantay soo jeed badan, waxay kaaga baahantay inaad wax badan aad u barato, waxay kaaga baahantay intaa iyo wax kasii badan. Marka haddii aad moodayso fikradda guushu inay tahay wax maalin kaliya lagu helayo, warniyo waad qaldan tahay. Dib ugu noqo fikradda guusha waxaad ka aaminsan tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay muddada aad yar tahay, muddada aad waqtiga aad haysato, inaad naftaada aad maalgeliso. Waxa kaliya aad ku maalgelinaysaana waa maxay? Waa aqoon wanaagsan. Haddaba si aad qani u noqoto maalin gudaheed ama sanad gudihii ama wax ka badan, si aad muxtarif aad u noqoto, qof professional ah, si aad u noqoto qof luuqado kala duwan barta, waxaa lagaaga baahay intay naftaada aad wax barto oo dhaqanka inaad self study, inaad naftaada aad wax barto inaad yeelato, dhaqankaasaa lagaaga baahan yahay. Maanta laga bilaabo waxaad iska ilaaliso, iska joojisaa internet, YouTube-ka, internetka aad ku jirto. Wax badan baad ka faa'iidi kartaa halka aad ka raadinaysa Dabcasar iyo walaalihii ee dad la matala ee wax badan ay wadaagaan, ay isku mawaadiicda ay ka hadlaan. Inta aad raadsanayso, waxa ay gaadhay waqtigii aad raadsan lahayd wax wax ku tara. Haddii aad doonayso inaad qof photographer aad noqoto, dee baadh oo raadi meelaha lagu barto YouTube-ka, wax badan baad ka helaysaa. Haddaad doonayso inaad gabadh waxa weeye dabaakhada oo dee cuntadeeda iyo shirkad cunta inay samayso rabtaa, way kuu suurtagal, waanad ka dhergi kartaa, laakiin waa inaad raadisaa oo aad dhegaysataa wixii waxaa ka warramaya. Marka internetku waa meel dadku ay ka siman yihiin, qof walibana waxa uu raadiyo unbuu hadhow mustaqbalka noqonaya. Maanta laga bilaabo fikradda caqli ku dherga, fikradda ah maalin ku dherga iska ilaali, dadaal badan samee, halkaa wax laga doontay aqoonta rasmiga iyo taalana ugu tagoo raadi. Asalaamu calaykum.